Sanaagna weligeed hadda muddo dheer Sanaag halkaasay nagaga taqlaalanta. Garan waaye war dadkiina iyo dalkiinaba dhowrta, Ilaahay ha garansiiyo. Arrinta doorashada dowladdii wataa maal beryahanba wakti wax kale uma ahayn. Axsaabtii iyo ururadii baa ku bilaabay goor hore 5 bilood ka hor. Iyaguna waxay idhaaheen dee maniga cidlada lagaga tegaya. Waa kuwa ololihii ilaa Sanaag ordaya, ilaa Sanaag iyo Saraarba. Reerood weynena si fiican bal si fiican bay u soo dhoweeyeen, ballan fiican bay gidigeen bay inoo qaadeen. Ilaahay ha ka dhabeeyo, Ilaahay ha ka dhabeeyo. Doorashada wacyigelin xoog leh baa laynooga baahan yahay, muddaduna way noogu dheeraanaysaa. Siciidna waxaad tir kula talisaa odaygii reerkaa tahaye, war haddii aad qooqdo bal horta annaga nagu soo horre, taladaadu saa weeye. Waayahay, anigu hawshaa waxaa ka ogaa ma jirto, mar un baynu wada ogaanay, wax lurana inagumay keenin. Qolooyinkii Harti ee iikaadsa, qolooyinkii Harti waa guuxeen maalintaa dhaweyd, mooy inaa ka warqabtaane Siciid ugu horeeyo. Waxay ila tahay markiibana inaga qabowday, Ilaahay intaa inoogu ekeeyo. Waxuunaan kuu celinaya horta dee fasax wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan. Wax waroo buuran oo maanta aanu idin odhanayna shir guddoon ahaan ma jiro. Laba arrimood unbaad mooddaa inay hadda dalka taagan yihiin. Mid waxa weeye arrinta nabadgelyada. Arrinta nabadgelyada wax waa iska dhacdhacayaan, wax saa u ballaadhanna maaha. Sanaagna weligeed hadda muddo dheer Sanaag halkaasay nagaga taqlaalanta. Garan waaye war dadkiina iyo dalkiinaba dhowrta, Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo. Markii hore laba qoys bay joogtay oo isku noqnoqon jiray, hadda waa yar fiday, qoysas dhexdoodiina waa ku darsameen. Ilaahay ha waafajiyo ta wanaagsan, Ilaahay ta wanaagsan ha waafajiyo, ha waafajiyo. Nabadgelyada aynu ilaashano gidigeenba. Innagana xilkayna saari waxa weeye inaynu mar walba wacdiga la daba taagana, mar walba oo nabadgelyada hawsheennuba nabadgelyada ugu weyn waxaynu qaban. Marka taasu taa weeye. Arrinta kale ee iyana maalmahan inagu rafanaysay waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada dowladdii wataa maal beryahanba wakti wax kale uma ahayn. Axsaabtii iyo ururadii baa ku bilaabay goor hore 5 bilood ka hor. Iyaguna waxay idhaaheen dee maniga cidlada lagaga tegaya. Waa kuwa ololihii ilaa Sanaag ordaya, ilaa Sanaag iyo Saraarba. Hadda xaggaasunbaa loo sii jeeda ilaa madaxweynihii hadda ay iyagana ku dareen. Waase loo baahnaa inuu bari tago, inuu bari tago reer Oodweynana inay abtinimadaa uu sheegaya inay kaga dhabeeyaanoo sidaa ay inoogu sahlaan arrimaha.
Reer Oodweynena si fiican bal si fiican bay u soo dhoweeyeen, ballan fiican bay gidigeen bay inoo qaadeen. Ilaahay ha ka dhabeeyo, Ilaahay ha ka dhabeeyo. Doorashada wacyigelin xoog leh baa laynooga baahan yahay, muddaduna way nagu dheeraanaysaa. Siciid iyo Cabdirashiid Fakarna inuu quruxumay yeelin, hooya meelay iska heleen iyo wax isla doontay. Waddadii loo bari jireenoo umay barin. Ina Fakar markii dambe la isqabsadee Dhulmaanta qabsadayna wuxuu yidhi anugu aba waa lahaye dee kursigiina dhacsada. Taasaa inagaga sii daray, taas baa inagaga sii daray. Waxayla tahay meel fiican baa lagu hadda lagu qabtay arrintaa, meel fiican baa lagu qabtay, waxba yaynan isku hawlin. Waxayla tahay halkaa inay ku dhammaatay. Yaa adigu waxaan moodayey soo sheekhii weynaa ma ahayna reerka. Siciidna waxaad tir kula talisaa odaygii reerkaa tahaye, war haddii aad qooqdo bal horta annaga nagu soo horre, taladaadu saa weeye. Waayahay, anigu waxta hawshaa waxaa ka ogaa ma jirto, mar un baynu wada ogaanay, wax lunana inagumay keenin. Mare waa tii qayladoodu beri muddaba badato, waan daaladaan gurayo laygana neefin waa oo isii dayn weyde mooyi. Dee labadaa ninunbaa dabadeeto ismalaa fursad meesha ka arkay, iyaga haynoogu ekaato si ha la yidhaaho. Xilif kalena xitaa ma reebin. Qolooyinkii Harti ee iikaadsa, qolooyinkii Harti waa guuxeen maalintaa dhaweyd, mooy inaa ka warqabtaane Saciid ugu horeeyo. Waxay la tahay markiibana inaga qabowday, Ilaahay intaa inoogu ekeeyo. Waxuunaan kuu celinaya horta dee fasax wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan. 5 biloodoo 3 biloodoo culus baa ina haya hadda. Wax lunoo weyni ma jiraan, laakiin 3 bilood adag oo adag inaan cid waliba macad shacbi weyne inuu ka qayb galo doorashadana. Waxaynu ugu baaqaynaa shacbi weyne inay doorashada galaan, oo doorashada galaan waa waajib saaran, oo si nabadgelyo ah ka caban mayno runtii dadweyne. Sidaa nabadgelyada ay u wadaanna ay u wadaan, khayr baynu Ilaahay ka dhigi doonaa, aan hawsheenna wadano.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.